Bismi illaahi raxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan. Waa 17-ka bisha 11aad. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa Somaliland ma waxay kordhisay qalabka hawada? Waa kuwee dalalka taakulaynta hoose siiya dhowrkii toddobaadii lasoo dhaafay? Ma waxaa jira isbeddello ay ku sameeyeen nidaamkii ku saabsanaa garoomada? Waxaan soo koobi doonaa shirkado iyo dalal kooban oo siiye farsamooyin arrimaha duulista ah iyo qodobo u baahan in la fahmo ayaan soo koobaya. Ugu dambayn, Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow, agaasimaha Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, waxau qirtay fashilkii dusha ka saarnaa ee ku saabsanaa qirashada jabsashada webka e-visa. Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya soo saartay warbixin lagu sheegay inay sax tahay oo la jabsaday ee bogga rasmiga ah ee e-visa. Maxaa lagu bedela haddaba? Sidoo kale xilka qaadis deg dega ayaa lagu sameeyey maamulkii Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya qayb ka mid, weliba qaybtii ugu muhiimsaneed, waxaana la magacaabay xubno cusub. Waan soo koobi doonaa maxaa lagu xusho xubnaha cusub, muxuu yahay faa'iidada laga dhaxlay e-visa, sidee loogu adeegsada dagaalka Daacish, dagaalka Shabaab, maxayse ka tiri dowladda dhexe Soomaaliya muddada kooban ee adeegaasi uu shaqaynayay, horumarka laga sameeyey muxuu yahay? Afartan qodob ayaan soo koobayaa. Akhyaaray, mar kale kulan wanaagsan. Maanta waa Isniin, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Haddii muuqaalkan ku soo gaaray, like sar, subscribe YouTube-ka, dadka kale Soomaalidana gaarsii. Inaad ila fahamtana waan rajaynaya. Soo dhowaada. Somaliland ma waxay kordhisay qalabka hawada? Waa kuwa shirkadaha caawiyey ee siiye tusaalooyinka farsamada iyo sidoo kale tababarada deg dega ah dhowrkii toddobaad ee lagu jira dagaalka? Kaalin intee leg ayayse ku lahayd in la jabsado adeega e-visa? Somaliland dhowrkii toddobaad ee ugu dambeey waxay kordhisay arrimaha dagaalka ee lagu maamulayo hawada, gaar ahaan socdaalka dadka soo gelaya garoomada ee soo dalbanaya fiisaha loogu talagalay inay ka qaataan garoonka Cigaal iyo midka Berberaba. Tani waxay lagu sheegay qorshe ballaaran oo lagu xoojinayo amniga iyo sidoo kale badqabka iyo dagaalkan mid lagu fashilinayo. Shirkado ka shaqeeya qalabka raadeerada iyo sidoo kale isgaarsiinta hawada ayaa lasoo la darsay inay caawiyeen oo ay siiyeen qalab, farsamooyin, tababaro, si gaara shirkad laga leeyahay dalka Taiwan. Dalalka Imaaraadka ayaa sidoo kale la sheegay inay kaalin ku yeesheen oo ay ka qayb qaateen tababarista shaqaalaha iyo sidoo kale arrimaha duulista. Xog kale waxay sheegaysaa dowladda Etoobiya iyadana inay kaalin ku lahayd arrimahaas kadib codsiyo kala duwan oo ii dirtay xukuumadda Hargeysa. Kordhinta qalabka hawada wuxuu sahlay in dagaalkii xukuumadda Hargeysa ay gashay isbeddel uu ku yimaado si guud arrimaha maamulka hawada, si gaara in dowladda dhexe Soomaaliya culays weyn ay muujisay oo ku saabsan markii la jabsaday webka e-visa. Dhanka kale aynu ka eegna haddana qodobo waxaa jira u baahan in la fahmo oo dadka Soomaaliya ay fahmaan si loo ogaado yacni dagaalka hawada heerka uu marayo iyo sidoo kale awoodaha Muqdishoiyo Hargeysa. Dhowrkan qodob: raadiyaha lagula hadlo diyaaradaha ee loo yaqaano ama loo soo gaabiyo ee VHF ee Hargeysa yaalla wuxuu awood u leeyahay in uu la xiriiro diyaaradaha dul maraya magaalada Hargeysa iyo sidoo kale nawaaxigeedaba, waxaana Muqdisho ay ku qasban tahay in diyaaradahaas aysan qalqal gelin. Haddii Hargeysa lagala hadlana oo Muqdisho lagala hadlo, meeshaasi waxaa ka imaanaya qalqal aada u weyn. Xalku marka wuxuu ku jiraa inaan Muqdisho ay aamusaysan la hadal diyaaradaha dul maraya Hargeysa. Raadiyaha Hargeysa waxaa sidoo kale awood sii siiyey halka Hargeysa ay ku taallo oo ah dhul juqraafi ah marka la qiimeeyo wax badan ka sarreeya garoomada kale. Haddii buuraha la sii saaro, awooddiisana waa kordhi karaa. Qalabkan ee hadda loo soo gaabiyo FSAT oo markaasi la sheegay inuu ku rakiban yahay magaalada Buuhoodle ayaa awood u yeeshay inuu dhammaan xogta internetka iyo isgaarsiinta siiya Muqdisho. Qalabkan ayaana diyaaradaha toos ugu xiraya magaalada Muqdisho marka laga soo tago magaalada Hargeysa inta ay ku hareereysan oo laga maamuli karo. Hay-adda dowladda rayidka ee Soomaaliya waxaa hor yaalla marka imtixaan u baahan xallin.
Iyo sidoo kale jawaab celin waafiya. Dabcan ay jiraan ururo waaweyn oo u diiwaan gashan sida IATA, ICAO iyo sidoo kale ururo kaloo caalamiya. Imtixaanka adag ee hor yaalla dhinaca sharciga ayuu ka qabanayaa marka la qiimeeyo, waana in ay la kaashato ICAO. Waxaa laga rabaa warbixin ku saabsan dhammaan garoomada dalka, hay'adaha laga sugayo amnigeeda. Sidoo kale hay'addu waxay rabtaa inay khubaro u dirto dhammaan garoomada si loo ogaado inay raaceen standardka loo diyaariyey ee caalamiga ah garoomada, waana kuwa markaasi duugga ah ee burbursan hadda oo aan la tegi karin, waxaanay noqdeen kuwa aysan tegi karin Soomaaliya. Saad la socotaan, hawada Soomaaliya dhowaan waxay gashay class A ayay ka soo gashay kaalinta koowaad oo class A ah. Haddana sida muuqata inay ka hoos martay ayaa suurtagala. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay dowladda dhexe Soomaaliya inay si cad u qeexdo, u qayaxdo culayska halkuu ka jiro, caqabadaha ay wajahayso iyo in la bixiyo tafaasiil dheeri. Axmed Macalin Xasan oo hadda ah agaasimaha hay'adda duulista rayidka ee dowladda dhexe Soomaaliya ayaa dhowaan ku faanay in dowladda dhexe Soomaaliya dhammaan ay awood u leedahay maamulka hawada, gacan ku-haynteeda, horumarinteeda iyo jawaab celinta la bixinayo ee ku saabsan ururada laga diiwaan gashay. Taasi guul kama keenin sida muuqata hadda isbedelada la fila karo. Wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Intaasna waa qodobo kooban. Dhowaan waxaa la jabsada, saad la socotaan daawadayaal, website-ka e visa laga dalbaday ee visa, waxaana la wareegay koox aan la aqoon cidday yihiin ilaa hadda. Arrintaas muddo ayay ka aamusnay dowladda dhexe Soomaaliya oo ay qarinaysa guud ahaanba. Innaguna waan faafinayna warbixinada ku saabsan xogta saxda ee ku saabsan adeega e-visa, dhibaatada uu la kulmay iyo sidoo kale culayska soo food saaraba. Waxaa jira khilaaf gudaha ah, khilaaf xooggan oo gudaha ayaa jiray oo u dhexeeya saddex dhinac. Kow, wasaaradda maaliyadda xubnaha ka shaqeeya ee dhaqaalaha uruuriya. Labo, hay'adda immigrationka ee markaasi socdaalkii jinsiyadaha, iyo midda saddexaad oo ah ee hay'adda socdaalkii duulista. Saddextaas dhinac waxaa u dhexeeya khilaaf weyn, wada shaqayn ma jiran haba yaraatee, waana waxyaabaha kalifay in lasoo weeraro oo kooxa markaas weerar ku soo qaadaan ee bogga rasmiga ah ee laga dalbaday fiisa. Taasi ka sokow, dowladda ma bixin tafaasiil in xal marka hore la dhex dhigo dhinacyada ishaya ee dhaqaalaha isku haya, lacagaha ka soo xaroonaya fiisaha online oo lasoo kordhiya hadda. Iyadoo markaa taasi laga duulayo, ugu dambeyn Mustaf Dhuxulow iyo kooxdiisu way qirteen jabka soo gaaray, fashilkay lagu hadla galeen, waxaanay soo saareen warbixin lagu xaqiijinayo wixii dhacay inuu ahaa xadgudub sharci darro ah oo lagu beegsaday nidaamka e-visa. Hay'addu waxay sheegtay in isla markii arrintu ay soo baxday ay qaado tallaabooyin deg deg oo lagu hakiyo dhammaan ee arrimaha, laguna baarayo falkan si loo yareeyo saameynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan siisay muhiimad gaara, iyadoo loo magacaabay guddi baaritaan heer qaran oo ka kooban hay'adaha amniga, khubaro caalamiya oo ku takhasusay arrimaha forensic iyo sidoo kale hay'adaha dawliga ah ee quseeya ilaalinta xogta, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Mustaf Dhuxulow. Guddiga baaritaanka la magacaabay ayaa waxay hay'addu ku sheegtay in baaritaan qoto dheer ay ku sameeyeen baaxadda iskudayga xadgudubka dhacay, halka uu ka yimid, saameynta uu yeelan karo iyo midda uu reebayba. Waxay sheegtay hay'addu markii baaritaanka rasmiga ah lasoo gebagabeeyo in lasoo saari doono warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan, natiijadu la socoto, xogta lagu xaqiijinayo iyo tallaabooyinka sixidee la qaaday aba la qaadayaba. Waxaa sidoo kale lagu xusay inay ka xuntaa dhacdadan qaabka u dhacday, mar kalena la xaqiijinayo in la ilaali doono xogta dadka adeegsaday, qarankana u adeegaya inay tahay mudnaanta koowaad. Waxaana sidoo kale lagu yidhi qoraalka. Qoraalkaasi marka muxuu ka turjumayaa? Qoraalkaasi wuxuu ka turjumayaa qirasho midda koowaad oo ah bilowgii midda laga rabay in markaasi Mustaf Dhuxulow iyo kooxdiisu ay soo saaraan bilowgiiba. Agaasimaha hay'adda guud ee socdaalkii jinsiyadaha dhowaan ayuu ka hadlay warbaahinta, waxaana uu ka qayb galay munaasabad ka dhacda Muqdisho. Afka ayuu furtay isagoo afka ubur ka wada, wuxuuna u jawaabay dadka ka soo horjeeda adeega uu soo kordhiyey nidaamka dalkugalka ee Soomaaliya. Dhuxulow ayaa waxa markaasi uu u jawaabay mas-uuliyiin goobta joogay oo weerar ku qaaday habka ay u maareeyeen adeegan, wuxuuna sheegay in dadkaas ay ka soo horjeedaan dowladnimada Soomaaliyaba.
Qofka Soomaaliga ah waxyaabo uu ku ciyaari karo iyo kuwo aan laga hadli karin xitaa ayaa jira. Tusaale ahaan waxau yidhi waxaa dhici kara aba waxaan dhihi karnaa dhaqaalaha sidaan ha loo dhigo, balse dowladnimada iyo haybadda sharafka iyo karaamada ma dhaawici karo qof, mana ahan arrin lagu dhiiro karo. Dhuxulow ayaa raaciyey waxa uu markaasi la soconnaa dadka faafinaya, dadka shaqada waday iyo kuwa taageeray brobagandada ka dhanka ah e-visa iyo ETIAS, waana la soconnaa, waxaan heli doonaan jawaab. Waa hanjabaad toosa. Dhuxulow wuxuu intaasi kusii daray inuu ka xun yahay in la siyaasadeeyo howlaha qaranka, lana dhaawaco midnimada dalka iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha socdaalka. Waa hagaag. Intaasi kadib maxaa dhacay? Dhanka kale aynu ka eegna haddana qodob kaleo muhiim ayaa meeshan ku jira. Waxaan eegi doonaa faa'iidada ay leedahay arrintan haddii loo adeegsado siday tahay iyo haddii si kale loo adeegsado dhibkay leedahay. Kow, horta waxaa xilkii laga qaaday agaasime ku-xigeenkii ayaa xilka laga xayuubiyey, waxaana dusha loo saaray mas-uuliyadda qaladka. Shaksi haddii qalad ay yacni hay-ad dawliya uu qalad ka dhaco aba wasaarad oo la waayay cid macna yani arrintaasi dusha loo saaro, waxaa la sameeya abuur wax la yidhahdo oo ah in shaksiga ugu jilicsan markaad xilka laga qaado, dushana laga saaro qaladka taagan aba kii dhacay oo lagu eeday isaga. Sida muuqata, agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka xilka laga qaaday waxuu qaatay mas-uuliyadda wixii dhacay. Wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag ayaa si rasmiya u magacaabay nin lagu magacaabay Maxamed Qaasim inuu noqdo ku-xigeenka, waxaana la ceeriyey shaqadii oo laga ceeriyey ee sida warbixinta ku xusan kii hore. Wareegtada xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay magacaabistan inay qayb ka tahay dadaalada lagu xoojinayo howlaha hortabinta u leh haydaha socdaalka iyo jinsiyadaha ee Soomaaliya. Tan ayaa door weyn ka qaadanaysa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada socdaalka iyo jinsiyadaha oo hay-addu u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo kuwa ajaaniibta, sida lagu yiri wareegtada. Wasiirka ayaa kula dardaarmay agaasimaha cusub inuu si hufan u guto mas-uuliyaddiisa, waxaana lagu markaasi loo sheegay in agaasimihii hore ee xilka laga qaaday uu bedelay hadda. Xuseen Cabdulaahi Sheekh ayaa la yidhaha ninka xilka laga qaaday oo ahaa agaasime ku-xigeenka, waxaana muuqanaya in dusha loo saaray fishilka. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan siisay muhiimad gaara, taasoo lagu sheegay in lagu xoojinayo xogta amniga. Ugu dambeyntii, maxay tahay faa'iidadu? Dowladda dhexda Soomaaliya ayaa shaacisay in faa'iidooyin waaweyn laga dhaxlay lagana helay hirgelinta nidaamka cusub ee fiisa elektroniga, oo ay ka mid tahay arrimaha amniga, socdaalka argagixisada. Wasiirka gaashaandhigga Fiqi ayaa sheegay in taniya markii la hirgeliyey nidaamkan la xakameeyey dhaqdhaqaaqii socdaal ee kooxaha nabadiidka, gaar ahaan ajaaniibta kusii qulqulaya buuraha Caalmiskaan ee gobolka Bari. Nidaamkan ayuu ku sheegay inuu yareeyey ajaaniibtii badneed ee dalka iska soo geli jiray, isla markaana aysan dhicin in qof ka mid kooxda Daacish dalka uu soo galay wixii ka dambeeyey nidaamkan markii la dhaqangeliyey. Waa faa'iido weyn. Wuxuu sidoo kale hoosta ka xariiqay wararka sheegaya in nidaamkan qolo gaara culays lagu saarayo, taasoo ku sheegay inaysan ahayn qolo gaara. Ugu dambeyntii wuxuu meesha ka saaray eedaha muhiimka, waa eedaha maalmihii dambe loo jeedinayay nidaamkan, isagoo sheegay inuusan kala fogeyn Soomaalida, balse uu xoojinayo midnimada iyo sidoo kale wadajirka Soomaalida. Nidaamka e-visa ayaa noqday hal abuur cusub oo ay soo kordhisay dowladda dhexe Soomaaliya, kaasoo sida badan laga isticmaalo dunida. Waxaana muuqanaya hadda inay jiraan isbedello la filo karo, natiijada ayaana ah mid xooggan marka la qiimeeyo doodda miiska saaran ee hadda. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn akhyaaray. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa, ay nala jooga.